Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Etoobiya, Somaliland, Laascaanood iyo Puntland ayaan diiradda saari doonnaa daqiiqadaha kooban ee hawada aan ku saaxiibka nahay, haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Laakiin waxaan ku hormaraynaa magaalada Muqdisho oo dhiigga bani aadamka iska qulqulaya, islamarkaana dhiiggu loo cabayo sidii faantada la dhamayo oo kale. Niman bastoolada ku hubaysan ayaa waxay ku laayeen dhalinyaro meel iska fadhiday xaafadda Daarusalaam ee ku taalla magaalada Muqdisho oo dadka ladan ay degan yihiin. Lama garanayo sababtay u dileen. Ayaan dhoweyd bay ahayd dhakhtar meel iska fadhiyey nin gobollada Galmudug iyo laga keenay isagoo midi wata inuu bireeyey, islamarkaana dhiiggiisii uu ku qubaystay isagoo takbiirsanaya. Marka dilalka mar walba isdaba joog bay ka noqdeen magaalada Muqdisho, guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Muqdisho haddaan ka gudubno, Somaliland laba lugood bay ku taagnayd. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu joogay kaar la dhihi jiray waana la xasuuqay dictatorkii Siyaad Barre oo adeer u ahaa Farmaajo ayaan xasuuqay. Sidaasi ayay adduunyada kaga qaraaban jirtay, sidaasay Soomaali ku diiday, sidaas ayay ma arkaysa aqoonsi ku raadsanaysay. Laakiin waxaad moodaa Farmaajo markuu meesha ka baxay ololihii ay u galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye in ay ma arkayse dhaawac badan uu ka soo gaaray. Meeshii gargaar ay ka sugaayeen waxaa weeye waa ay ku dhibaatoodeen, maxaa yeelay xasuuqii ay sheeganayeen mid la mida ayay ku sameeyeen reer Laasacaanood oo 15 sannadood dhibaato badan lagu haayey. Haddaba haddii Abuuxafaaye uu yidhi aniga ayaa arrinta dhexgelaya oo Laasacaanood anaa wax ka qabanaya hadduu yidhi, oo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ah waxba uu ka qaban waayey kana aamusay. Haddaba dagaalka markuu bilowday, ciyaarta ay kululaatay, waxaa soo farageliyey Abi Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Etoobiya waxay la kulmeen Somaliland madaxweynaheeda Mudane Muuse Biixi ayay la kulmeen ayaan dhoweyd markii DP World uu furaayey. Intaanu furin ka hor uusan soo aadin ayay wufuudda Etoobiya ay la kulmeen Muuse Biixi, hadday idaacaduhu sheegeen iyo hadday qariyeenba. Waxaa lagu yidhi: Muuse Biixiyow, ma arkayse meeshan waa ku gardarootay, waanu ku duulaan tagtay. Annagu waxaanu nahay waddan deris ah, waxaana doonaynaa in aan arrintan dhexdhexaad ka noqonno, aan idin dhexdhexaadinno. Sidaas ayay Etoobiya ka tiri wafdigii Addis Ababa laga soo diray. Muuse Biixi wuxuu yidhi, ma arkayse, maxaan sameeyaa? Waxaa lagu yidhi ciidamada Somaliland ay leedahay ka soo saar deegaanada ay degan yihiin dadka reer Laascaanood ama Dhulbahante. Deegaanadiisu waa inaad ciidamadiina Isaaqa aad ka soo saartaan, waana ku qasban tahay haddii aad rabtid dhexdhexaadin arrintan in aan ka galno. Waayahay buu yidhi, ciidamadii waan ka soo saarayaa, deegaanadeennaan ku ekaanaynaa, meesha annagu qabiiladeenna ay degan yihiin dadkaasi ina diiday waa ka soo faaruqaynaa buu yidhi Muuse Biixi. Kadibna ma arkayse waxa uu la kulmay Ciro oo isagu ah guddoomiye mucaarad ku ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani, iyo Faysal Cali Waraabe oo xisbigan loo yaqaano Udub, maya, Udub miya, maya, UCID guddoomiyaha ka ah. Udub wuxuu ahaa Daahir Rayaale Kaahin. Ayuu la kulmay. Wuxuu ku yidhi: nimayow kaalaya, ee aniga maxaad igu haysateen? Aniga macnii kursigaad igu haysateen soo maan? Ha, Muuse Bixi meeshaasa ka baxaad lahaydeen. Ha, okay. Hadda ciyaar kalaa timaaday. Laba lugood haddaan ku taagnayn, hadda hal lug xataa kuma taagnin, hal faraan ku taaganna. Ciidamadeennii Somaliland ha ka soo baxaan baa laleeyahay ee ma arkayse dhulka Dhulbahantaha uu degan yahay. Haddii dhulkaasi aan ka soo baxnaana, adiga adinka xaggeed xukumaysaan?
Su-aal aan idin warsaday: idinkii sooma rabtaan Somaliland inaad xukuntaan? Haa. Xaggeed xukumaysaan, buu yidhi. Sabab haddii ciidamada meesha aan ka soo saarno, sidii Siyaad Baraan noqonaynaa, bay dheheen. Siyaad Barre muxuu noqday? Maxamed Siyaad Barre dagaalkii 77 uu la galay Etoobiya, ciidamada iyo Soomaalida inta ka soo horjeeday, intaan ka soo horjeedinba, waxaa loo sheegaya dalka ayaa la difaacayaa oo xagga ayay kaga mashquulsanaayeen. Laakiin maalintii macnihii Siyaad Barre ciidamadiisu ay ka soo baxeen furinta oo kuubanaasa weyn gadaasheenna laga soo dejiyey oo heestii "Sama Kuwaara soo noqod wanaagsan salaan sharaf leh" loo qaaday, oo taangiyadeenna iyo macnihii garba simanteenna ay soo laabteen wiilasheenna, aabbayaasheenna, muddo kadib annagaa isku bilownay oo dowladdii ayaa lagu mashquulay, mucaaradadeedaa badatay. Waana qaacido caam ah. Tusaale ahaan, meel yar haddaan ku tuso, ummaddu waxay wax ku fahmaan arrimaha bulshada. Xaaskaaga iyo carruurtaada iyo adiga ayaa duulaan tegey, waxaad weerar ku qaadeen guryo dadow, ayaad baabi'iseen, waad qabsateen. Haddii guryahaasi dadow aad qabsataan oo occupationka aad ku samaynayseen aad ka soo huleeshaan oo aad ka soo baxdaan, marka ugu dambaysaa adiga iyo carruurtaada iyo xaaskaagaa isku soo noqnoqonaya. Ilaan awalba dulmiyaad meel u aadeen, meel baad ku mashquulsanaydeen. Haddii gurigiina aad ku soo ururtaan, meelihii kale oo dulmiga aad ku aadde aad soo dham, marka dambe idinkaa isku soo jeesanaya. Tusaale kale haddaan ku tuso, Salballaar oo ma arkaysa Caydiid hogaaminayo ayaa waxay ku mashquuleen gobollada Mayland. Raxaweyn baa la laynayaa sidii loo lahaa lixda gobol dagaalka macnihii loogu baaba'ayay. Markii dambe markii lasoo jabay oo dhulka Mayland laga soo dhammaaday, markii dambe heer waxaa la gaaray Sacad iyo Saleebaan oo la yidhahdo Bah Qumis inay iyagu taangiye isku garaacaan, inay teedhisabano isla dhacaan, inay isbaabi'iyaan. Waa qaacido la yaqaano adduunyada, waa sidaasi. Maraykanka hadda macnihii mar walba dagaaluu ku jiraa, macnihii meelo kale. Haddii ciidamadan oo dhan saldhigyada kala duwan ee adduunyada jooga Washington la isugu keeno iyo 11-ka state Maraykanka, waxaa weeye xaafad xaafad buu isbaaro isu dhiganaya. Marka macnihii wuxuu yidhi Muuse Biixi, nihow Siyaad Barre macnihii ma jabinuu yidhi ilaa iyo ciidamadii uu ka soo daabulay Etoobiya. Marka annaga hadda haddii aan ka baxno Sool oo macnihii meeshaan hadda aan ka dagaalamayn ciidamada aan ka soo qaadno, saasaana qabsanaysa, idinkana anigaad i mucaaradaysaan. Tala keenuu yidhi, maxaan samaynaa go'aan ah? Markaasaa marka waxay dhaheen, sidaas miya ahaa? Hadda jiritaankeennaba khatar hadduu ku jiro, ilaan Muuse Bixi wuxuu yidhi jiritaankeennaba khatar ku jira, jiritaankeennaba hadduu khatar ku jiro, alloore marka niyow waan midoobaynaa, bay dhaheen. Waxaanu qaadanaynaa macnihii go'aan aan ku midaysannahay, kaasoo ah Daarood inuu nagu soo duulay annaga haddaan nahay macnihii beesha Isaaq. Baasha sidaasaa loo gedinayaa, ilaa nimankan Garxajiska ah Muuse Biixi way ka soo horjeedeen, laakiin si mawjadda loo bedelo oo dagaalka qabiil qabiil ka soo horjeeda looga dhigo oo Somaliland nidaamkaasi u badbaado, we need, waxaan u baahannahay qabiilkan inaan qabiil ka horgeyno. Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe iyo ninka la yidhahdo Ciro oo u kala dhashay Habar Awal iyo Garxajis, wada hadalkooda sidaas ayuu ku dhammaaday. Aniga sirtaan idin siinaya, ma og tahay wax qarsoonaya waxaan sidaasay isku afgarteen. Haddaad aragteenna waad aragteen, haddaydan arkinna maalmaha soo aadan baraha bulshada waa ka dareemi doontaan, iyadoo macnihii in badan Hargeysa iyo aaggaasi ka soo yeeri doonto Daarood, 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 Daarood. Waay nimanka ee ma arkaysa Itoobiyaanka ah maxay go'aansadeen marka? Weli ma dhamaystirin go'aankaasi, way qaateen. Sidoo kalena in ciidamada Muuse Biixi uu ballan qaaday inuu ka soo saarayo dhulka Dhulbahantaha ah Etoobiya, sidaasi uu ballan qaaday kuna amartay oy tiri ciidamada ka saar, in uusan ka saarin, in aysan ka saarin ayay go'aankaas qaateen. Waanu joogaynaa, bay dheheen, laakiin dagaalka waxaan u rogaynaa Daarood iyo macnihii Isaaq baa isdilaya, sidaasaan ku soconaynaa. Ciro waa hadlay maanta. Okay, hadduu hadlay ma ogi aniga, hadduu hadlay ma dhegaysan, waa arkay nafsadeeda, waa soo shargareeyey, laakiin aniga sirtaan ku siinaya. Haddaysan hadda hadlina, macnihi hadday iyagu afkooda ka dhihinna, rag fara badan oo baraha bulshada soo istaagi doona, odayaala, waad arki doontaan maalmaha soo aadan haddii qorshaha Aan wax laga bedelin oo macnihi afka Daarooduu noqon doonaa. Daarood baa soo duulaan tegay, Daarood baa sidii shalay argixisaa timaadee loo lahaa. Sheekada sidaasi ayay ku heshiiyeen. Ciidan la saarayaana ma jiro, saasay go'aan ku qaateen. Wax dhoolatus ahaa waaya. Wufuuddii maanta waxay yimaadeen Laascaanood bay yimaadeen. Laascaanood markay yimaadeen, waxay la fadhiisteen odayaashii Dhulbahante iyo inta macnihii markaa meesha deganayd. Waxaa lagu yidhi, "Maxaa rabtaan?" "Annagu nabad baan rabnaa," bay dhaheen. "Waxaana rabnaa deegaanadeenna in naloo firaaqeeyo bes, oo iyaguna deegaanadooda ay ku ekaadaan Isaaqa, annagana deegaanadeenna aan ku ekaano, aan isnabadgelino." Markii sidaas ay dhaheen, Itoobiyaanku waxay dhaheen, "Annagu waan u sheegnay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisii in deegaanadiinu ay idinkaga faaruqaan, deegaanadooda ay ku ekaadaan." Sidaasi ayay u sheegeen wufuuddii. Kadibna waxay u gudbeen Garowe oo markaasi Majeerteenka caasimadda ay u tahay, ma arkayse, Puntland. Waxay ku dhaheen, "Nimayahow, adinkuna waxaa loo baahan yahay doorkiina inaad qaadataan. Waa maxay doorkiinu? Waxaa loo baahan yahay nabadda inaad ka shaqaysaan haddaad tihiin reer Puntland, oo dab aysan sii aydan hurinin meeshaan, nabadaa laga rabaa." Aniga wakiil baan, wakiil kamaayo warka, laakiin wixii dhacay baan sheegaya oo wufuudda Itoobiya Hargeysa tagtay oo Muuse Bixi la kulantay oo Islaascaanood la kulantay oo ma arkayse haddana la kulantay, ma arkayse, Garowe. Maantay Garowe ayay, ma arkayse, boroosin ka dhigteen. Saasay u sheegeen nabadda in la xoojiyaa loo baahan yahy. Isla maantay safiirka Maraykanka waxa uu telefoon ku dhuftay odayaasha reer Laascaanood, garaadada ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, "Maxaad u baahan tihiin?" Waxay ku dheheen, "Annagu nabad baan rabnaa, guri dadowna uma soconno, deegaan dadowna uma soconno. Waxaan rabnaa in deegaanadeenna naloo faarujiyo, dadna aynan ku xadgudbin, annagana aana lagu xadgudbin, isla markaana deegaanadeenna annaga aan ka tashanno, macnihii Isaaq dhulkuu leeyahay inuu nooga ekaado." Safiirkana wuxuu yidhi, "Waa yahay, qof walba deegaankiisa isagaa xukumanaya, sidaasina macnihii dhexdhexaadinta saasaan u qaadanaynaa, laakiin idinkuna deegaanadadow inaadan ku gardaroonin ma ballan qaadi kartaan?" Ha, Itoobiyaankana sidaa si la mid ay ku dheheen. Waxay ku dhaheen, "Adinka macnihii annagu waxaan u sheegnay Muuse Biixi in uu ka soo baxo deegaanadiini, uu ka dhammaado, deegaanada Isaaqa uu ku ekaado, macnihii ciidamadooda iyo wixii dabaabaad ama uu wato, ma arkayse, macnihii gawaadhi gaashaaman iyo technico, laakiin adinku inaydan duulaan ku qaadin deegaan dadow, aydan sheeganin hadhow." Saasay ku dheheen. Iyaguna Dhulbaantaa waxay dheheen, "Yes, annagu sidaasaan rabnaa in nala ammaan siiyo, annagana nalaga nabad galo, saasaan rabnaa," bay dhaheen. Marka arrinta horta macnihii Somaliland iyo Puntland iyo Laascaanood iyo Itoobiya meeshaasay maraysaa. Su'aal baad isweydiinaysaa marka, Laascaanood xabaddan ka dhacday waxaa abaabulay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi, oo ma arkayse u arkay in macnihii ay ka taajiraan ceelal shidaal oo meesha laga helay iyo khayraad. Ummaddii Somaliland la marin habaabiyey, qabiilaadkana been loo sheegay, Soomaalina sidaasi la rabay in lagu baabi'iyo. Ha yeeshee dagaalkii wax kaloo isu bedelay. Ani marka su'aashaan qabaa waxaa weeye, Geelle intuu warqad qoray buu ku yidhi, ama Xamar uu kula kulmay African Union ama IGAD, "Aniga ha la ii wakiisho in aan dhexdhexaadiyo arrinta Laascaanood, gogol aniga aan dhigo." Waaye Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka ahaa markaasi? Muxuu u dhawaaqi waaye? Dalka madaxweyne sawkamaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waaye hadda aan taagannahay, Itoobiya ayaa arrintii macnihii gogoshii soo dhex gashay oo Somaliland iyo Laascaanood, Muuse Biixi iyo Laascaanood hadda waxaa dhexdhexaadinaysa, ma arkaysa, Itoobiya, oo Abi Axmed ayaa, ma arkaysa, erga soo diray. Waa kaa, ma arkaysa, meel walba ka degaaya. Xasan Sheekh Maxamuudna dooxuu ka tuugsanayaa oo marna uu leeyahay waa kaa soo horjeedaa, systemkaagaan burburinaya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud miyaa dalka madaxweyne ka ah, mise dalka waxaa madaxweyne ka ah Ismaaciil Cumar Geelle ama Abi Axmed? Labadaasi ummadda Soomaaliyeed ayaa la weydiinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud inuu baxo Laascaanood muxuu uga degi waayey? Muxuu Hargeysa uga degi waayey? Muxuu Garowa uga degi waayey? Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed baan ahay isagoo dhahaya. Waa kan Baydhabo aan laga rabin isku maqiiqaaya, waa kan Kismaayo oo aan laga rabin dadka deegaanka la dul saaranya isku maqiiqaaya, waa kan Dooxa ka tuugsanayo oo owlaaddii reer Laascaanoodna geedaha ay hoos jiifaan. Muxuu doorkiisii nabadda wixii Baydhabo uu isugu maqiiqay, muxuu Kismaayo, Laascaanood iyo Hargeysa uu isugu maqiiqi waayey iyo Garowe?
Dalka yaa madaxweyne ka ah marka? Xasan Sheekh Maxamuud sow ma dhihi karno? Xasan Sheekh Maxamuud sow ma dhihi karno? Xoogoo tignika bay ka saareen. Maya, tignika laga saaro dhoolatus waay, laakiin aniga sirta hoosena waan kuu sheegaa, wixii lagu dhahayna waan kuu sheegaya. Khadiijo Maxamed waxaa kor loo macnihii hoos markii ka saar la yidhi, haye uu yidhi, wuu baxayaan ku dhahay. Muuse Biixi wuxuu la kulmay Faysal Cali Waraabe Ciro ka hor inta uusan DP World furin ayuu hoos kula kulmay. Wuxuu ku yidhi, nimayow, arrintaanaan haysata, macnihii Somaliland war jiritaankeenaa khatar ku jira, maxaan yeelnaa? Idinku anaad imucaaratantihiin, laakiin ciidamadii lasoo saaraa lid. Haddii ciidamada lasoo saaro, sow kama dhigna sidii Siyaad Barre ku dhacday oo kale, oo 7-7 markuu ka baxay kadib, ma arkaysa, macnihii jabhadihii ay ku mashquuleen dowladdiisii. Dee haddaan ka soo baxnay hadhowdii annaga sow reer reer isuguma mashquulayno? Intaasaa naga dhimatay, intaasaa naga dhaawacantay, hadhow annagii sow dib isuma arkayno? Sow macnihii nooma dhammaanin? Sow furimo kale nagu furmi maayaan oo gudaheenna ah? Markaasaa waxay ku dheheen, okay, wada jir ayaan muujinaynaa, ciidanna ma soo saarayno, wax yaroo dhoolatusaan samaynaynaa, ha yeeshee ma arkayse macnihii waan joogaynaa 20 sana nagu qaadato dagaalkana waxaan wejigiisa u bedelaynaa in Daaroodku uu kusoo duulay qolyaha loo yaqaana Isaaq ama Dir, xataa waan ballaarinaynaa. Marka macnihii sirtaasi way qarsoon tahay, annaga SMC baan idinla wadaagaynaa. Marka Itoobiyaankana meelihii ay isku mareen waa taa. Marka waxay noo taagan tahay Xasan Sheekh Maxamuud doorkiisa aaway? Madaxweynihii Soomaaliyuu ahaa, ninka Baydhabo isku maqiiqay hanoo imaan isagoo laleeyahay waraalaa alla ma yahay, maya, annagaa isxalinayna, gogasheen annagaa dhiganayna, guddoomiyihii baarlamankaa jooga, hanoo imaan dig yiri. Ninka Kismaayo dig yiri, maxaa u diiday inuu Laascaanood dig uu yidhaahdo? Haddaba midaan idiin sheegaya, Somaliland laba lugood bay ku taagnayd. Farmaajo markuu joogay jaanis fiican ay haysteen. Waxay dhihi jireen halhays u ahaa, annaga waana la xasuuqay. Koonfur oo dhan bay isku daba qaban jireen, koonfur oo dhanna dhibaata uma geysanin. Rejiim dalka ka taliya oo ma arkayse dhakadaa dad kaga taagan intuu raafo dagaal qasab ku geliya, oo iyaguba ay og yihiin 7-7 dadkeen la raafay, ayaa ma arkayse macnihii dhibaato u geystay. Rejiimkaasna qabiil looma saarin karo. Wixii koonfur oo dhan qadaad weyn bay dhaheen, macnihii dabaday macnihii usoo qabteen. Tarxiilka xataa macnihii iyagaa macnihii meesha maamul ka ahaa oo mas-uul ka ahaa. Dhulbahantuuna kuwa la shaqeeyaa jiray oo Raxweyn iyo koonfur waa lasoo tarxiilay, waa la ogyahay. Haddaba waxaan u baahannahay waxay tahay, marka Somaliland markii Farmaajo joogay janis ay haysteen, laakiin janiskaas waa laysaga daba imaan lahaa. Hadda iyagiyaa dhahay hal lug xataa kuma taagnine, goonistaageenni dhaawacaa gaaray, waxaan ku marmarsiyoon jirnay ayaa barihii bulshada noo yaal, waa kan safiirka Maraykanka na soo wacaaya, wixii adinka shalay aad diideen baad dad ku samaynaysaan ayaa nala leeyahay. Marka haddaba far baan ku taagannahaye, maxaan yeelnaa? Ani marka waxaan leeyahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markaan xagga dhigno, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nimankan intaasi neef siiyey. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuuda macnihii mar hore ayaa macnihi haddii Xasan Sheekh uu taakayn lahaa, uusan la shaqayn lahayn Muuse Bixi iyo Abuxafaaya, mar horaa macnihii Muuse Bixi laga adkaan lahaa, marka xaqiiqada aan u hadalno. Laakiin hadda iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud gacan uu siinaayo, haddii ma arkayse nimanka shacabka Laascaanood arrintooda intay soomaaliyeeyeen maantay dhabo fiican ay marsiiyeen oo Soomaali walba meesha uu ka dagaalamayo maantay, ma arkayse la dhaqaajin waayo reer Laascaanood oo la yasaay, gurigayga ii dhaaf iyagoo dhahay la diiday, si kasta loo duqeeyey weli ay soo taagan yihiin. Farmaajaha macnihii waa faqash la yidhi, hadduu dalka joogi lahaa maxaad u malaysaa? Hadday maanta macnihii ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ay joogaan Laascaanood, Farmaajo hadduu joogi lahaa, sidaana xabadda ay u socoto, ma diidaysaa Gorgor inay Gargeyso tegi lahaayeen? Ilaan Gorgorka kala bar Isaaqaa ku jira, Gorgorka kala bar waxaa ku jira Ciise Madoobe, Gorgorka kala bar waxaa ku jira niman la yidhaahdo Gadabiirso oo diidan maamulka Muuse Biixi ama xataa Somaliland. Marka intaanba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jaaniskan siiyey, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud aayaddiisa markuu qaadan waayey, dee Etoobiyaan Maxamed Raxaweyn qolo la yidhaahdo, ma arkaysa, Abi Axmed ayaa hadda ma arkaysa meesha ka adeeganaya. Xasanna wuxuu ka tuugsanayaa meesha la Dooxa. War hadaayi life ma idinkugu sheegay markaan Bosbros joogay? War Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka degay Imaaraad, Qatar, Dooxa, tuugsiyuu ku maqan yahay. Lifeka markaan ka sheegay ay sawirka soo dhigeen. War ma ka degay? Sheega dee, sawirkiisa ma aragteen? Saan idiin sheegaynay ma been ba? Waay, maanta waxaan idiin sheegnay in Diyaano, Asad Diyaano iyo ninka la yidhahdo Xajaar ay ka degeen Laascaanood ay joogaan. Ma aragteen iyaguna mise been baan idiin sheegaynay? Sheega dee. Warbaahinta SMC waxaa weeye inta badan itusoo itaabsii waay. Waxay sheegto saacado ama maalmo, asbuucyo, bil ama sanooyin way soo baxaan, Ilaahay amarkiisii. Ugu dambayntii marka dad baa nala soo xiriiray, waxay dhaheen: "Macallinka Lugeeyow, dadkii Digil iyo Miriflaha u dhashay oo macnihii qaarkood garabraratada ah cabsi bay ku nool yihiin, oo waxaa weeye Hargeysa iyo Berbere iyo way cabsanayaan. Maanta waxaad sheegtay in ciidamo Raxweyn ah oo Digil iyo Mirifle ah ay Laascaanood gaareen iyagoo hubaysan, iyagoo ka barbar dagaalamaya reer Laascaanood. Sow dadkii la baabi'in maayo?" Anigu waxaan leeyahay xabad yaan laga reebin. Soomaali isma baranin, hal xaba yaan laga reebin. Haddii askari Soomaaliyeed macnihii soo baxay, macnihii Laascaanood la geeyey ama tegey daraaddii qowmiyad dhan loo xasuuqaayo, xabad yaan la reebin. Ani sidaas waa aaminsana. Ilaan horay waxaan u ogeyn ninkii Shabaab ah oo afmaay xataa isagoon Shabaab u dhalanin, isagoon Raxweyn u dhalan, afmaay ku hadla, in dad marasa loo dhibaatayn jiray. Soo maan ma hadday bilaabatay? Wax bilowday ma ahan. Haddii macnihii Isaaq uu isku dayo Raxaweyn baa Laascaanood ka dagaalantay daraaddeed ayaan Raxaweyn u dhammaynaynaa shacaba dukaamada kule Hargeysa iyo dhulkaasi, hadduu Isaaq sameeyo, Dahabshiil kuma lahan Baydhabo, Bo'aala kuma lahan, ganacsato kuma lahan. Isaaq yaaba taabtay weligiis koonfur Soomaaliya burburkan? Isaaq guri lagama dhicin, Isaaq lama dakanaysan, Isaaq lama dilin. Al-Shabaab godanaa noo keenay koonfur Soomaaliya, iyagaa amiira ka ah. Intaasi macnihii ilmaheenay bireeyaan, guryaheenay bireeyaan. Macnihii amiirka Al-Shabaab waa Isaaq. Saa awgeed shacabka Isaaq oo dhan baan qalaynaa na dhex degan. Maan dhahna annaga? Ma dhahnahe. Haddii marka ay dhahaan askari Laascaanood ka dagaalamay oo Raxaweyna daraaddii ayaa ganacsatada Hargeysa joogta Raxaweyn aan u soo tarxiilaynaa, welcome to jahannamaan leenahay Isaaq, because iyagaba macnihii Shabaabka koonfurta jooga iyagaa noo keenay. Maalinna Isaaq waddadaasi maraayo uma dakanaynin annaga. Imise aabbayaasheena la qalay, imisaa guryaheena la qarxiyey, imisaa haddana la dilaa. Waa urur soomaan, ururaa loo saariyaa. Marka hadday dhahaan nin tuuto askarinimo ku socda oo macnihii Eritrea lagu soo tababaray oo hooyadiisa aabbihiisi xataa aan ka warqabin oo maanta Laascaanood la geeyey, ya oo Soomaalinimo calankaasi buluugga ah oo waxaa tegay dad iyaga xataa waynala dhashay ay dhahaan oo Dir ah. Hadda waxaan arkayay Isaaq dhahaya: "Dir ma nihin haddaan Isaaq nahay. Cidda Isaaq Dir ku sheegta way dambowday, hanugu qaldamina, raaligareen hala dhiibo, shaqo iskuma lin," iyagoo dhaha intaan ku haya aniga. Marka saa awgeed hadday noqoto aniga inaan macnihii la celceliyo ma ogolay dadka. Maanta Ma Jeerteen Raxweyn sooma dhex degana? Haddii askariga macnihii ee Raxweyn la qaado oo Bandarbayle la geeyo uu meesha ka dagaalamo, Raxaweynta kale ay dhahaan Ma Jeerteen shacabka marastaa ganacsanayaan u xasuuqaynaa, xaggaa lagu xisaabtamaya. Marka ma gambanayna annaga. Isaaqu waxaa weeye waan dhex degannahay, weligan dhibaatana nama dhex marin. 88-diina markii dowladdii Siyaad Barre ay duqaysay, yaa meesha ugu badan ay yimaadeen dhulkeennuu ahaa, beeraheennaan ku soo dhoweynay. Abaartii dabadheerna 75-tii iyaga iyo Dhulbahantaha iyo Warsangeligaa ugu badnaa dadka macnihii koonfur la dejiyey oo macnihii guryo la siiyey, gabdha lagu daray oo macnihii la dejiyey oo abaarta laga saaray hadday asxaan leeyihiin. Now annagu waxna siiya ma lihiin soomaan. Colaad baana soo gashay oo iyaguba qayb ay ka abuureen guryahoodan macnihii ka kiraysanay, cashuuraan dhiibnaa, waa ganacsanaa, dad shaqaystaan nahay, sidii Turki ama America macnihii qof shaqo u yimaad oo kalaan nahay. Ma xuma, lama xisaabtamin. Marka lama xisaabtamin dadka macnihii aniga idhahaya macallinka Lugeeyow, ma arkayse Raxaweynta uga digiyaysan Laascaanoo tegin.
Oyse ka dagaalamin idhahaya, adigana uga dig Al-Shabaabka Isaaqa ah koonfurta Soomaaliya dadka ku birbiraynayo, uga dig, celi. Waa imaa Raxaweenka Laascaanood tegey oo Eritrea 4 sano lagu soo tababarayay, lamidka ah ninka suraha, lamidkaa ninka shiiqaalka ah, lamidkaa ninka xawaadlaha ah, lamidkaa ninka ma arkaysa leelkasaha ah, lamidkaa ninka fiqashiiniga ah oo Hawiyaha ah, lamidkaa ninka Hawiyaha kale Abgaalka ku jiro oo macnihii ay ku jiraan, ma arkaysa, macnihii Shiidle iyo Makane oy ku jiraan, Madhibaanka Dhulbaantuhu ku jiro, Majeerteenka ku jiro, oo Isaaqa qayb ka mid a xataa ku jiro. Haddii macnihii ciidamadaasi isku dhafka ah Raxaweyn keliya macnihii aa ka urisaan, sidaa dukaamada aad u taabataan, lama xisaabtamin. Xisaab hadday bilaabanaya marka kuwaas in lasoo tarxiilana waa rabna annaga. Sideennaba dhulkeenna wuxuu u baahan yahay dad lasoo dabada bisbaas laga soo mariyey oo hadhow macnihii nimanka meeshaan casiirka ku cabbaaya la xisaabtama. Annaga saasaan u baahannahay. Ma dhahayno shacab ha la barakiciyo, laakiin xisaabta hadhowdii way iskeeni doontaa. Marka marnaba ma dhahayo Raxaweyn Dhulbahanta ku dagaalamaya ee Laascaanood ku dagaalamaya ka soo bax, ma dhahayo. Xaq bay u leeyihiin inay ka dagaalamaan. Maxaa yeelay aniga Raxaweyn haddaan ahay, Hawiyaa igu soo duulay 95-tii, gurigaygaa la igu dilaayay. Shareecada Islaamkaa ku faraysa haddii aniga la igu soo duulo inaa ii kaalmaysid, inaa iga barbar dagaalantid oo dulmiga la igu hayo aad macnihii xaqdarrada inaad ila diidid, adaa xaq u leh. Si hadhow adigu xaqdarro marka lagu haysto adigana garab aad u heshid, Ilaahay garab uu kuu siiyo. This is it. Islaamkaa sida na faray. Marka nimankan masaakiinta ah ee Dhulbahante la isugu tegey oo ma arkaysa guryaheenna noo dhaaf oo macnihii maya oo haddaa hadashaan addoomaa tihiin laleeyahay, gunbaa tihiin laleeyahay, gurigiisii qofka sidaa lagu leeyahay ya oo Soomaali oo dhan ciidamo intay u qaaraameen macnihii u kaalmaysay oo calanka Soomaaliya dartii iyo Soomaalinimo guryahaasi meel dhaafsiisanna aanay tegaynin. Haddii Raxaweyn intay soo baxdo oo ma arkaysa ay ku soo duusho dhul Isaaq leeyahay, another way, markaas iyada ah waa ka hadlaynaa. Laakiin Raxaweyn Laascaanood ka dagaalamaysaa, Soomaalida kale oo dhan iyadaan ka uriyey. Haddii kale garabrartadaan burbursanayna, xabadii aan laga reebin. Raxaweyn ma 5000 oo qof oo la dilay ama 20,000 oo qof la dilay may u yaraanaysaa? Raxaweyntu waa qoom Ilaahay abuuray waay oo ilaahay geeska Afrika daadsan. Laakiin xisaabta waxay u dhammaan doontaa haddii sidaasi la yeelo. Isaaqu hadalkiisaa lagu qosqoslaayay koonfurta Soomaaliya burburkan. Isbaarada hadduu yimaado lama dhacaynin, guryaha inta badan lagama dhacaynin, lama kufsanaynin. Xabadi keenta 88-dii waa lagu qoslayay, xabada sugtayna dhahayeen. Annaguna weligan Isaaq lama dakanaysan, dhib maba loo geysanba. Meel walbay joogaan haddaba koonfurta Soomaaliya. Waxa Muqdisho dhooban waa iyaka, waxa macnihi koonfur Soomaaliya ilaa iyo Baydhabo dhooban, ilaa iyo Bako, meel walbaa ka helaysaa. Ganacsi bay leeyihiin, waxaa weeye shirkaday leeyihiin, Dahabshiil meel walbay taagan tahay. Haddii marka dukaamo dad leh wiilal Raxaweyn baa Laascaanood Soomaalida lasoo qaaday kula jira darteed loo soo bartilmaameedsado, Dahabshiil ganacsiga ay ku leedahay gobolladeenna bisaa nagu filan annaga. Marka wixii xaggana looga qaato taasaa noogu filan iyo waxa dhex jooga. This is it. Raxaweyn waxay dhahdaa ninkii lugta hore kaa qabtay adna lugta dambe. Sidoo kale waxay dhahaan ninkii kushka kugu gambaday adna kawaawaha. Xisaabta macnihi waa ku dar iyo ka jar keliya. Marka aniga kama jixinjixaayo, Laasacaanood iskama lahan Isaaq. Laasacaanood waxaa iska leh niman la yidhaha Dhulbahante. Ilaahay baa iska leh, laakiin uu makaniyey mustaqarkooda waay. Sida aniga aan u leeyahay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo iyo Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ilaa iyo Arbac Rukun, qof kale aan ila sheegan karin ilaa cid aan aniga soo dejiye ma ahane. Waxayga anaa le waa inaan dhihi karaa. Laascaanoodna Dhulbahantaa iskale, Hargeysana Isaaqaa iskale. Haddii markaa aniga Laascaanood anoo qori wata aan tago, macnaheedu maan inaan Hargeyso ku duulay, ogow. Marka Laascaanood adoo qori wata ma tegi kartid, oo adiga adoo qori wataa koonfurta joogtaaye, madaxyana aad goynaysaaye. Ma shacabkaagaa macnihi loo ugaarsadaa? Ma Dahabshiilaa loo gubaa? Ma ganacsiyadaadaa loo burbursadaa? Ma gawaadhidaadaa cambaha Shabeellada Hoos ka yimaadaan ku keena. Marka xisaabtaasi meeshaasay ku baxaysaa, mana celinayno, mana ku duulayaan dhul Isaaq leeyahay. Laakiin Dhulbahanta gurigiisii hadduu isagu ogol yahay qori waa ku qaadan karaa, hadduusan isaga ii ogolayn qori kuma qaadan karo. Jawaabtu waa sidaas. Waa imaa garab rarataan bursanaya oo adigana garab rarata haddaa bursatid, si taa daraaddeed adigana fadhi raratadaadaa la bursanaya, isu bixis waay. Qodobkaa isagaa kama labalabaynayno. Isaaqna weligeen col uma qaadin, colna ma nihin, laakiin Soomaalidaasaan la midnahay, calankaasaan wada leenahay. Calankaasi Soomaalida tirada badan oo ciidamada loo qaaday Laascaanood bay wiilasheena ka mid yihiin. Dhulbahantaa ugu badnaa ururkii la qaaday, Raxaweyn baa lambar 2 ahaa oo ma arkaysa ugu badan, ilaa iyo 100 askari weeye. Xawaadlaa ku jira, waxaa ku jira Leelkase, waxaa ku jira niman la yidhahdo Surre oo ma arkaysa macnihii Dir ka mid ah, waxaa ku jira niman la yidhaahdo Sheekhaal, waxaa ku jira ma arkaysa Majeerteen, waxaa ku jira ma arkayse Shabeellaa ku jira, Madhibaanaa ku jira, Fiqishiniyaa ku jira, Habargidiraa ku jira, waxaa ku jira Abgaalaa ku jira, waxaa ku jira Isaaqa nafsadiisaa ku jira, waxaa ku jira Geri Koombaa ku jira. Macnihii waa ciidamo multivarious multinational ah oo macnihii qaranka Soomaaliyeed markii hore tababar loo diray oo lasoo qaaday urur ah. Marka haddii Raxaweyn keliya ay ka soo urto Isaaqow aad dhahdaan waayo Raxaweyn meeshaan ay u timaaday, sidaa awgeed shacabka meelaha daadsan ayaan u burbursanaynaa, xisaabtaasi way soo dhammaatay. Annaga waxaan rabnaa waxba inaydin reebin haddii saas u xisaabtantaan. This is it. Waaya, annaga dadka kama liidano, dadkaan la mid nahay. Qodobkaa isagaa dadka macnihii fariimaha iisoo diray, Raxaweyn ka reeb yaysan Laascaanood aadin, kama reebaayo, xaqay u leeyihiin, dhul Soomaaliyeed waay. Qodobkaa isagaa inaan adkeeyo aad bay u fiican tahay. Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii hadda Abi Axmed ayaa la wareegay dhexdhexaadinta, ma arkayse Somaliland iyo Laascaanood, Puntland iyo doorka ay ka qaadan karto. Safiirka Maraykankana waxaa weeye isagana maanta waa uu soo wacay. Gabadhaasi ayaan rabaa inaan daqiiqad siiyo, erey iyo laba waxay ka dhihi lahayd, kadibna waa ismaxsalaamaynaynaa. Maxaa ku dari lahayd, gabaray?
Aniga waxaan horta maba la socdiye, maxaa waaye?
Okay, markaa la socotid na soo raadi insha Allah. Waayo annagu heesteena Yalam Yalam oo macallinka Lugeeyo uu sameeyey, miraha iyo laxanka ayaanu eegi doonaa. Ha, la soco, la soco, la soco.
Yaxaaska dhulyaalkayaydan soo yaacday, yayuur yulqamaysa yaaqyaaqsigooda, ah yax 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 ah yax alla yax ka qaaday. Yaxaaska dhulyaalkayaydan soo yaacday, yayuur yulqamaysa yaaqyaaqsigoodan, ah yax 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 ah yax alla yax ka qaaday. Yuashadoodan yaab kale yaqaan barida weyama yumbiga yubanaayaan yareed baa u yaale. Yuashadoodan yaab kale yaqaan barida weyama yumbiga yubanaayaan yareed baa u yaale. Yambadii xeertayaxdo yurayna fuufayoolko yaryar caqaaquyumo yaayadu ka yurisaa. Yambadii xeertayaxdo yurayna fuufayoolko yaryar caqaaquyumo yaayadu ka yurisaa.
Yacni waxaan ula jeedaa haddii ma arkayse macnihii Xaq la hadlayo nin walba gurigiisa waayo. Waa imaa haddii kaarka Irir Samaale aa ka shaqaysiinaysaan oo macnihii Daahir Calasow oo ma arkayse suldaan uu idiin noqday, annagana waa naqaanaa isbahays sida loo sameeyo. This is it. Macnihii idinku meeshaa marteen aa qaldan, wadiiqada aa marteen, wadiiqad waxaa weeye annaga ina lagu baabi'iyo, taasaa qaadateen, waana ku qaldantihiin. Marka isbahaysiga macnihii qaabka aad macnihi u dhisaysaan very wrong. Haddii marka kaarkaasi aad ka shaqaysiinaysaan, annagana waa naqaanaa sida kaar kale oo cusub aan u dhisi karno. Idinku israaca isaaqiini iyo hawiyihiini, annagana macnihii beesha shanaad iyo Daarood iyo Raxaweyn, Digil iyo Mirifle dhinacaan raacayna. Hadday qabiil noqoto, hadday Soomaalinimo noqotona, calanka meeshuu yaallo ayaa naga badan.
Yaabiska yeeridka dabiibayaalyaalaha yeelay maylaan joogeeyey yuftigan jira iyo yasmaduba ma yaraa oo yalam yalam yiraahda oo yeelkeedalkaba ka yacni yalam yalam yiraahda oo yeelkeed dalkaba ka yacni. Yaalin yaalin haddaan la helin yacni yeeriya siyaasadda yaabiska yeeridka dabiibayaalyaalaha yeelay maylaan joogteeye yuftigan jira iyo yaasmaduba ma yara oo yalam yalam yiraahda oo yeelkeedalkaba ka yacni yalam yalam yiraahda oo yeelkeed dalkaba ka yacni. Yeelkeed dalkaba ka yacni, yeelkeed maylaan ka yacni, maylaan isaga yacni, oo isaga yacni, maylaan isaga yacni.